Waxaa halkudhigga halka uu dhigan uu yahay war la helyaaba tala la hel. Dabcan laba arrimoodba waa muhiim. Qofkii raba tale inuu gaalo xog buu u baahan yahay, qofkii raba qorshe inuu sameeyana wuxuu haysto u baahan yahay. Sida Maxamed Xasan Barre halka uu ka sheegay, wixii aad haysatid baa la qorsheeyaa. Laakiin xaaladda hadda aan ku sugannahay guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, runtii waxaa lagu ammaani karaa Puntland muddadaas ay soo shaqaynaysay horumarka ay ka gaartay inay haykalkii dowladda ay dhisto, waxna ka qorshayso. Maanta waxaan halka u joognaa daahfurkii saddexaad ee qorshaha horumarinta Puntland. Dabcan dadku inay isaga khaldamaan baa dhici karta. Puntland qorshayaal badan bay leedahay. Kan waa qorshaha horumarinta, qorshihii siyaasadeed maaha, qorshaha amni ma aha, waa qorshaha horumarinta. Qorshaha horumarinta marka waa uu ka duwan yahay guulaha badan oo hadda Puntland soo gaartay. Inta badan qorshe siyaasadeed baa hagaya. Dabcan marka laga hadlaayo horumarinta ama waxyaabaha la taaban kara ee horumarinta bulshada iyo dhaqaalaha bay inta badan xoogga saaraa, socio economic development sectors. Halkaas runtii waxaad ogtihiin Puntland waxay aada uga tiirsan tahay deeqaha ay hesho ayay ku salaysan yahay inta badan. Laakiin qorshahan, sida wasaaraddu caddaysay, siyaasadda dowladdana ka mid ah, waxaan rabnaa inaan kuwii hore wax ka bedelno oo ku darno qorshaha qaybta suuragalka ee dalka ka imaanaysa, qaybtaasoo laba meelood ka imaanaysa, inuu qorshahaas ku talagelkiisa qayb ka midna dowladda ka yimaado, qayb ka midna uu private sector ka yimaado ama ganacsatada ka yimaado. Waxa aan u soconno ugu dambayn waa inaan dadkeenna adeegga ay u baahan yihiin aan siino. Si adeegga ay u baahan yihiin dowladda u siiso, dowladdu waxay u baahan tahay dakhli ay qorshaysato oo ay markaa ummadda u celiso. Dakhliga dowladdu ama revenue-gu wuxuu ka yimaadaa waa canshuuraha. Haddii dhaqaalaha iyo ganacsiga dalku uu horumarsaneen, naftirkeeda dowladdu meel ay canshuur ka helayso ma jirto. Marka ahmiyadda koowaad dowladdu waxay siinaysaa in dadka canshuurta laga helo ay kobciso fursadaha ay ku heli lahaayeen iyaga dakhli intaysan bixin canshuurta. Marka waxaan xoogga saaraynaa sidii loo horumarin lahaa ganacsiga iyo maalgashiga. Dabcan dhaqaalaha iyo ganacsiga farqi baa udhexeeya, luqadda Soomaalida isku soo laalaabataa dhici karta. Marka waxaan aada u kobcinaynaa maalgashiga iyo ganacsiga si dadkeenna ganacsatada ay dakhli u helaan, dowladduna dakhligaas ay canshuur uga hesho. Waxaa kaloo dowladdu qorshaheeda ka mid ah in ay dakhliga hadda ay hesho, wuxuu u badan yahay canshuuraha ka yimaada customka, inay hesho, sida halka laga sheegay canshuuraha indexka loo sameeyey, inay hesho dakhliga kala duwan ee canshuuruhu u qaybsamaan intii hadba suuragalka ah. Custom duty-gu waa qayb ka mid ah, laakiin waxaad ogtihiin canshuuruhu qaybo kaloo badan bay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa qaybo yar yar oo la qaado waa jiraan, laakiin dowladda Puntland waxaa qorshaheeda ka mid ah inay kobciso dakhliga ka soo gala qaybaha kala duwan ee canshuuraha ee dalku leeyahay. Markaas waxaa sahlanaanaysa qorshaha horumarineed ee dowladdu ku talagalka dhinaca dowladda ka imaanaya haddii Ilaahay. Wuxuu halka ka sheegay wakiilkii Qaramada Midoobay u hadlayey, waxaa la yidhahdaa Sustainable Development Goal ama lacagta lagu bixiyo arrimahaas inay shardi u tahay inay dowladdu iyadana qayb ka qaadato. Yacni barnaamijyada dakhligaas dalka Soomaaliya ama Puntland ma helayso haddaysan qayb ka mida iyaduna ay ka qayb qaadan. Sida ku cad qorshayaasha miisaaniyadda dowladda, 2% ayaa tacliinta iyo caafimaadka ku baxaa la yidhi, inkastoo buug ahaan intaa ka badan ay mararka qaarkood ugu dhigan tahay, laakiin haddana waxaa ogaataan waa maamulka keliya ee kharashkiisa xagga dowlad socodka ah daboola Puntland. Dhinacaas marka laga fiiriyo, Waxaa la odhan karaa waa wax weyn bay qabsatay. Dhinac kale marka laga fiiriyo, requirementskii laga rabay ma ay gaari karto. Waxaa kaloo kala duwan arrimaha Maxamed Xasan Barre uu ka sheekeeyey oo Soomaaliya Paris Club u tegi jirtay, qorshayaal bay samaysan jirtay, lacago ama dayn ah ama grant ah bay doonan jirtay. Laakiin kuwa hadda hay-adaha laga doonanayo labadii midna ma aha. Waa lacago humanitarian iyo waxyaabo yar yar oo loogu talagalay dadka in lagu gargaaro. Marka qorshe horumarineed kuwaa ma lagu dhisi karaa? Su-aashii maanta, yani Soomaaliya ilaa iyo hadda, ama halka ha joogta ama xagga ha joogaane, wixii Paris Club loo tegi jiray ilaa hadda lama qaadan. Sababaha u weynna waxa weeye deymankii hore oo weli taagan oo aan dalka laga cafin. Haddaan marka habkii deyn cafinta loo laga hormarin habku dalka u ekaanayo markuu deyntaas ama laga cafiyo ama dib loogu dhigo uu deyn soo qaato, sidee u qorshaysanaya? Waxyaabaha mararka qaarkood dadka isaga khaldamaan waxaa ka mida, marka aan ka hadlayno dowladda dhexe, doodda ugu weyn oo annaga hadda internationalka iyo dowladaha daneeya aan la galna waxaa ka mid ah: intaan deynta la cafin, intaan dalka loo furin albaabadiisa inuu soo qaato lacag mar labaad ku sontonaan doonto Soomaaliya, waa in laga heshiiyaa dhaqaalaha dalka soo gala oo aan ahayn midka dad siiyaan ama UNICEF ama dowladda waxay siinayso iyadaa jirta, laakiin mid magaca Soomaaliya lagu soo qaadanayo oo ku noqonayo deymankii hore ama deeq loo allocate gareeyey. Haddaan la ogeyn awoodaha lagu qaybinayo, annagu ma dhahayno percentage saas, lakin waa in la helaa hab nidaamka federaaligu waa hadda isu bedelay. Waagii hore Maxaa Xasan Barre ka sheekeynaya, dowladda dhexaa jirtay, cidna lama tashan jirin, sida ay la tahay dalka iyadaa mas-uul ka wadahay. Laakiin hadda nidaamka federaalka ah dastuurkiisu wuxuu farayaa habkii hore ka duwan. Marka haddaan la horumarin qaabka qorshaha dalka loo hagaayo, wixii laga hadlaa marka waa iska caadifadu inay jeclayso, wax macnaa samaynayso. Xoogaal fiican baan u ahay, wasaaradda qorsheyntaa soo joogay, wax badan oo khariban baan ogahay. Waxaa loo baahan yahay dalka Soomaaliyeed hadduu rabo inuu heshiiyo inuu run ku heshiiyo. Runtu waxay noqonaysaa in wax walba ay cad yihiin waddooyinka loo maraayo, oo aysan ahayn wax mugdi ku jira. Berri ka maalinna waxaa la yidhi wixii la isku ogyahay haddii cayba ka timaada xataa canaan baa ka imaanaysa, sooma? Wixii la isku ogaa waa khaldanaan karaan mararka qaarkood, laakiin layskuma canaaninayo, nin walba uu og yahay waxa meeshaas yaala. Waxaan aada u rajaynayaa dadka reer Puntland inay hoggaan ka noqdaan, maadaama 21 sano oo deganaansho siyaasadeed iyo mid amni iyo isku dayo horumarineed oo ay ka muuqato Puntland ti shalay iyo maanta marka la isbarbar dhigo oo xaqiiqo ah. Waxaas waxaa la rabaa waddooyinka ay u mareen inay la wadaagaan dadka kale ee walaalahooda oo waddadaas hadda maraya. Waxaa muhiim ah aqoon-yahanka iyo waayo aragga iyo dadkii shaqadan soo qabtay ee Puntland jooga in uu sawdkooda hoos u dhicina uu kor u soo baxo oo waxa qaldan ay ka hadlaan, si waddooyin aan soo marnay dad walaalaheenna ee dib ugu kufkufin. Maxaa yeele haddii kale waxay noqonaysaa bakhaylnimo, sooma? Waxaan u baahannahay waxa saxda ah oo horumarkaa lagu gaaray oo ah isku tashiga iyo wada tashiga iyo u sabirka marxaladaha kala duwanaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waa muhim. Waxaa aada u soo badanaya dadka dhallinyarada ah oo khibradoodu aqooneed ay u badan tahay la shaqaynta hay-adihii samafalka dalka joogay inay maamulada dowladda ku soo badanayaan. Dadkaas inta badan habka hay-adaha kan dee waa hay-ado gaamuray oo almost 70 sano jiray, sida ay u dhaqmaan oo muhiimad kooban leh iyo dal kala tegey oo la rabo in dib la isugu soo celiyo sida la rabo in loo maamulo, farqi badanaa u dhexaynaysa. Waxaa laga rabaa Soomaalida generationka cusub ee energyga haya ee aqoonta haya inay ka dhursugaan oo qayb ka qaataan jiilkii ka horreeyey oo runtii hogaaminta siyaasadeed. Puntland waxay caan ku ahayd Generation baa generation bedela. Generationka hore isagoo hawsha ku jira waa kan kale soo gaaraa si uu khibraddii iyo aqoontii iyo aragtidii uu waday uga qaado oo kan kale uu usii gaarsiiyo. Laakiin waxaa dhici karta degaanada kale inay fursaddaas helin. Hadda oo laga yaabaa inay dhib ka soo doogeen wixii meesha joogay, inay dad dhallinyaro ah oo markaas taladii aan khibrad badan hayn inay noqoto. Waa dadaalayaan, wax badan oo runtii isku dayaa bay samaynayaan, laakiin haddana mararka qaarkood xamaasadda dadka ka indhatiraysa wixii birri kugu soo noqon lahaa inaadan maanta ka shaqayn, waxaan u arkaa inay tahay caqabad hadhow kugu soo noqon doonta oo u baahan inaad hadda iska muusto. Runtii arrimaha halka laga sheekeeyey aad bay muhiim u ahaayeen, qaybo badan oon qorshaha ku saabsan, laakiin waxyaabaha aniga aan aada uga dardaarmayo waxaa ka mid ah si aan u halno dakhli aan ku xisaabtami karno, wax soo saarka inaan kor u qaadno. Qodobada muhiimka ah oo qorshahan lagu daraayo waxa weeye sidii dadka wax soo saarka leh loo kobcin lahaa, sidii loo kobcin lahaa dadka wax soo saarka badda leh, kuwa xoolaha leh, kuwa beeraha leh. Haddaynan dakhli abuurin, wax aan qorshaynayno waa iska ruwaayad. Qodobkaas wuxuu yahay qodob muhiima oo u baahan in wakhti la geliyo. Waxaa kaloo muhiim ah in qorshaha la samaynayo lagu daro. Dabcan budgetkeenna marka la tilmaamayo waxaa la qoraa actualka, expectedka la malaynayo, inta laga malaynayo in dekeduhu naga soo galaan iyo kharashkiisa. Dalkan waxaa soo gala miisaaniyad horumarineed oo hay-aduhu leeyihiin baa jirta. Waxaan jeclaan lahaa in qorshaha marka la samaynayo hay-adaha halka jooga laga codsado miisaaniyaddooda ku talagalka ah ee ay rabaan inay Puntland ku fuliyaan. Hadda ka hor mar aan waraystay UNICEF oo kaleeto, last year waxaan filayaa $35 million oo investment ay halka gelisay. Dowladdu uma qorna. Save the Children in la mida. Markaan calculate gareeyey, waxaa ii soo baxday wax 200, 300 oo milyan ku dhow oo hay-adaha ka timaad inay dalka gasho, dadkana aan u xisaabsanayn. Marka evaluationka la samaynayo muxuu noqon doonaa? Marka waxaan rajaynayaa marka qorshahan la samaynayo baarlamaankuna inuu u bislaado oo waxyaabaha currencyga iyo development budgetka in la isbarbar dhigo oo la present gareeyo oo mid walbana gaarkiisa loo xisaabiyo. Haddii hadda ay dowladdu tirahdo miisaaniyaddeenna oo 400 oo milyan oo hadhow la yihahdo xaggee geliseen, waa in la kala ogaadaa inta ay dowladdu toos u maamulayso iyo inta ay hay-adaha ka filayso. Marka la kontaroonayo ama la kor joogtaynayana, dabcan wuxuu yeelan doonaa indicators ama asaaliib ka duwan marka dowladda hawsheeda la controli doono. Laakiin waan u baahannahay budgetkeenna soo socda ruuxaddiisa inay ka muuqato si dadka ay u ogaadaan dalkan waxa gelaya, aysan noqon markii la yidhaahdo 76 milyan wey sanadkii iyo marka la yidhahdo 400 oo milyan wey, is different. Realityguna waa saas, maxaa yeelay horumarkan badan oo socda iyo lacagta aan sheegno inuu isleekeen nin walba u jeedaa. Lacagta horumarineed ee dalkan gelaysa waxay u baahan tahay iyada naftirkeeda in uu jiro xiriir qorshuhu oo dhinacyadiisa kala duwan ay ku xiran yihiin. Waxaa intaa dheer in ganacsatada iyo cid kastoo dalkan maalgelinaysa, sida aan kusoo bandhigi doonno qorshaha shirka maalgashiga ee Puntland, waa in dowladdu ay ka leedahay qorshaha maalgelineed ee dalka su u soconayo, oo nin walba intuu yimaado meeshuu rabo oo guri ka dhisan siduu rabo iska yeeli. Waxaan u baahannahay in la hago oo dowladdu permissionka ay siinayso inuu ku cad yahay qorshaha dowladda iyo waxa uu soconayo. Sectorka xanaanada xoolaha, hadda productionka xoolaha aada runtii kor ugu kacay, khaasatan dhinaca caanaha, laakiin wuxuu u baahan yahay qorshe dowladeed oo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ay wada qorsheeyeen oo la garan karo Intee baan u baahannahay sanadka soo socota inaan degaan ka dhigno degaan degan oo degaan beeraley ah? Intee baan rabnaa daaqsinta socoto inaan ka dhigno? Waa inaan kala garanayno. Haddii kale waxaa isku dhacaya qorshayaashii dowladdu wuxuu noqonayaa inaan waddanaan qorsho lahayn buu noqonayaa. Marka dambe waxaa ka dhalanaya colaado sida hadda muuqata. Way dhici karta dhul daaqsin kii dadkii oo reer guuraa u habaysan inuu nin dadaalaya uu maalgelin badan geliyo, inuu yidhaahdo waxbaan beerayaa oo riig baan qodayaa, oo waa dhinac kale, waa dadaal jira. Laakiin waxaa la rabaa qofka maalgelinaya inuu indicators haysto, la yidhaahdo halkaas baa lagu ogol yahay, intaasaa lagu ogol yahay sanadka, intee investor baa loo ogol yahay inay xoolaha ka shaqayso, intee investor baa loo ogol yahay inay badda. Hadda dad badana waxay leeyihiin maraakiibaan soo kaxaysanayaayoo ruqsad isi. Intee markabaan rabnaa inaan horta badda gelino? We have to plan. Ya marka waxaan u baahannaha qorshayaasha la dhigaayo inaysan noqon keliya sida uu ahaan jira weel deeqbixiyaasha lagu baryo. Kuwa hore saasay ahayn ficlan. Waxaa lagu qoraa deeqbixiyaasha si aa uga beri wax uga baridid, wax maaragtay aa is leedahay waa laga helayaa. Qorshaheen waxaan rabnaa inu intaa ka ballaarnaa. Muhiim ma aha 60%-aa la gaar. Ani hadda marka halkan u dhigaayo waxaa ii muuqato waxaa la dhigay inay ahaayeen wixii hay-aduhu bixinaayeen alignment looga dhigay. Dowlada Afrikaan oo 60% gaari karta qorshayaasheed maba jiraan ba hadda, maxaa yeelay dakhligeeda. Waxaan rabaa aniga in realistic la noqdo oo la yidhaahdo waxa in la gaaro kulli muhiima. Inaa wax qorshaysatid macnaheeda ma aha inaa wada gaartid, so saas maaha. Laakiin nin meel u socda yaqaanaa tahay. Hadday dhacda xataa 5ta sano in soo socoto inaad qaban weydo, muhiim maaha mid kaloo cusub inaad dhigtid. Kii horaa revise ku samaynaysaa, intii aad fuli weyday isagaa soo celinaysa haddana. Laakiin waxaa u socotaa meeshaa taqaan. Qorshayaasha qaybtood waa loo shan shan sano looma dhejiyo, ugu yaraan waa 30 sano. Waa in strategic plan jira meesha dalkan u socdo. Sida hadda dalkeennu ugu kobcayo, waxaan ogahay dad badan oo niyad haya oo dalka maalgeliyay inay hantidoodu ay ku dhunto hal mashruuc oo isku midaa dadku wada maalgelinaya. Markaasaa waxaa ka dhacaya in maalgelintii ay wada khasaarto. Dan roolkii dowladdu meeshaas waa ka maqan yahay. Marka dowladdu waxaa la rabaa dalka maalkiisa dadkooda mas'uuliyada ka ah waa inay u sharaxdaa sida ay uga manaafacaadsanayaan. Maxaa yeele dowladdu waa public office, waxay u shaqaynaysaa waa dadka. Dadka ay u shaqaynaysa maaha inay ciyaalada iskuulka geyso, kuwa jiran daaweysa keliya. Waxaa la rabaa dadka hantida leh hantidoodana inay ilaaliso, qorshayaal ay ku horumarayaanna inay siiso. Haddii aan kobcinno dadkeena hantiilayaasha leh, waxaan kobcinaynaa dakhliga dalkeenna. Waxaana suuragal ah, anigu aan qabaa, in la heli karo markaas dadka Soomaaliyeed waa qani. For the last 60 years oo dowlad Soomaaliyeed marna ay dowlad shaqaynaysa ahayd, marna ay burbursanayd, dalkan dadkiisu kulli waxay u hanqaltaagayeen deeqo ay dibadda ka helaan. Dalka Soomaaliya baaxad ahaan waa dalka 42aad 200 oo dowladooda caalamka ka jiro. 150 wax ku dhow ayaan ka dhulweynaa. Saas loolama socdo mise aada loolama socdo? Dalka 40 iyo 20, 42 kaga jira xagga baaxadda adduunka dalalkiisa. Dalalka ugu qanisanna waa ka mid yahay. Marka dabcan siyaasadda wareersan dowr bay ku leedahay. Puntland waxyaabaha laga sugaayo qorshaha rabta inay ku darsato maaha iyada keliya inay isku filnaato, laakiin qorshayaasheeda waa inay ku darsataa sidii dalka Soomaaliya deganaanshihiisa qayb uga qaadan lahayd. Marka waxaan rajaynayaa qorshayaasha horumarneed naftirkooda waa inay ahaadaan qorshayaal integrated ah, la ah regionka nagu xeeran. Matalan markaan ganacsiga iyo horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa ka hadlayna, waad ogtihiin marketka Boosaaso waxaa distributionka ugu muhiimsan u ah ilaa Beledweyne. Waa corridor u baahan iyada naftirkeeda kobcintiisa in feker laga yeesho. Dalka Itoobiya oo aan jaarnahay oo weliba nasiib aan u yeelanay intana soo xigta, dad uun diilintu ay kala leexisay, dad isku mid ah oo isku isra ay yihiin oo wada Soomaali ah.
Waa fursad kale iyadana u baahan in la target gareeyo. Sidii ay dowladdu waxay xoog saari doontaa Tuurdibi iyo Garacad ay u noqon lahaayeen labo outlet oo hor leh oo qayb ka qaadan doona kobaca dhaqaalaha ee Puntland iyo kan Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa, siduu Maxamed Xasan Barre sheegay, in qorshayaasha horumarneed dhulkan barwaaqada la yidhahdo dad kuma noola intii la yidhaahdo, sidii hadda uu ka sheekeynaya jidkii iyo dekedii, inay mar labaad Puntland ku dhicin oo dadkeeda ay xoog saaraan deganaanshaha iyo kala dambeynta iyo camiridda dhulka. Waa very important. Haddii dadkeennu xataa yaraado oo dhul fiican aan haysano, dad kaloo badanaa noo imaanaya, wax dhiba ma leh. Imaaraadka 10% ay ka yihiin ummadda ku nool, 90 boqolka intii kaleeto waa dad dibadaha ka yimid. Taas ay u noqotay waddamada hadda iconka oo aada loo yaqaano Dubay. Marka haddii dhul iyo khayraad fiican haysano, weliba Soomaalida iyo Khaliijku waa isku dabeecaddoon yihiin, dad shaqeeya maahano, kafiilaa iska noqonaysa haddaan si fiican u shaqaysataa. Wax soo saarka ma jeclin, soo maaha? Yaa nin walba 10 u shaqaysa uu iska keensan karaa, laakiin waxay u baahan tahay halka sir oo waddamadaas aniga Khaliijkan ayaantan ku noolaan jiray hal siray leeyihiin. 10% haddaad rabto inaad dad ka noqoto 90 keetid, 10% waa inay ka shaqeeyaan inay dalka amnigiisa ka shaqeeyaan. Haddaad tidhaahd amniga kama shaqaynayo, dadkana waa isku furaya, dadalaa leedahay maaha kaas, you cannot control. Iyo weliba waxaan aada uga digayaa jiilka cusub fahamka siyaasadda ay ka qabaan. Sideedaba siyaasad waa maamul, inaad fahamtaan wey, soo maha? Annaga kelmadda siyaasa aan isticmaalno waa luqa alcarabiya, asalkeedu waa siyaasa, waa maamul wey, in dadka wanaaggiisa la maamulo wey, soo ma? Haddaad siyaasadda u fahamtid wasiilo opportunity lagu gaaro, waad khaldamaysaa. Qof baa qof isaga taageeraya, maxaa yeelay waxbuu i siiyey. Waxba kuma siin. Dalkan iyo dadkan adaa iska leh. Hadduu shaqo ku siiyo xataa isaga kuma siin, opportunityga adaa iska leh, xaqaa u leedahay, soo ma? Qofku inuu aaminaa rabaa dalkiisa, dhulkiisa. Kuwo kalea waxay leeyihiin shiraraan qabanaynaa, lacagaha Xamarna laga soo diray. I don't ma fahmi laahay jiilkan cusub iyo odayaal mararka qaybtood. Yacni runtii waxaa socota ma garanayo meelay wax ka socdaan. Dadku dadkooda, qof kow inuu naftiisa ku kalsoonaado, laba inuu dalkiisa ku kalsoonaado. Khidmada aa qabanaysay, shaqada aa qabanaysa, qof uma qabanayso horta inaad fahamtid waa ya qofku qof uma shaqeeyo, inuu shaqeeyana waa ku khasban yahay. Maxaa yeelay bulsho meel isugu timid haddaan si collective loo shaqeeyo, casrigii nin walba uu duurkiisa, maxaa la dhahaa, beel walba meesheeda degi jirtay waa laga soo gudbay, soo maaha? Annagaa qolkaan yar isku soo ururinay, yaa noo yeertay? Soo annaga isuma soo ururin. Haddaan nidaamka ilaalin weyno iyo wada noolaanshaha ka warrama, way adkaanaysa. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, inay noqdaan dad wakhti badan geliya. Waxa la yiri baa hadda laga sheekeeya waddanka dhan waa fadhi ku dirir, soo maa? Waxa la yiri dadkii wax odhan lahaa aan noqono. Hadday rabaan dad kale ha naga sheekeeyaan, iyaga u taalaamo, laakiin dad waxaa la rabaa injaazaad, wax la qabanaayo oo muuqda inaan ka shaqeyno. Hadna la yidhahdo waxaasi qabteen, waxaasi qabteen. Haddii nala oran waayo, annaga markaas sheegi waa sheegi karnaa iclaanka, waxaanaan qabanno, waxaanaan qabanno, waan ku celinayna. Laakiin waxaa muhiim ah taariikhda dadkan iyo aayaha Puntland in dadku ka wada shaqeeyaan. Koox gaara kama shaqeyn karto. Dadka dowladda u shaqeeya, dadka dowladda u shaqeeya dowladdii maaha. Hortaas in la fahmo waay, waa u shaqeeyaan, soo saas maaha? Aniga dowladda aan u shaqeeya, lakiin aniga dowladdii maaha. Haddii dadka bannaanka jooga ay u qaataan inay dad dowladda yihiin, iyagana aysan ahayn, dowladda dadka oo dhan ba ah. Sectorka rabtid ka shaqee, ama xafiis dowladeed ka shaqee, ama mid shirkadeed ka shaqee, ama midba ha u shaqeyna, naftaada u shaqeyso. Intaad 30 ariga kaxaysatid halkaa ku dhaq, included dadkii iyo dowladdii baa ka mid shaqaa u haysaa. Dadka ugu faraha badan ee hadda Soomaaliya, Puntland shaqada u haya waa dadka miyiga jooga, ariga raacaya, ariga aan dhoofsanoon dakhliga adag ka keenno. Canshuurta aan bixinno iyo ganacsada muxuu ka yimaadaa? 70% wuxuu ka yimaadaa Livestock aan dhoofino. Idan hadday dadkaas dowladda inaynan u shaqeyn isu qaataan ama annaga aan u qaadanno, waa fahamyada khaldan ee dalka ku soo badanayo oo nidaamka dawliga ah ka dhigaayo inuu hanaqaad sameyn. Muxuu Soomaaliya dowladnimadeedu u hanaqaadi la'da? Waxa ugu muhiimsan waxa waaye fahamka dowladnimada laga qabalaa ayaa wuxuu galay ciriiri. Waxaan u baahannahay dadka waayo aragga leh inay u sheegaan dadka fahamka dowladdu wuxuu yahay. Public office waa inaa adaad qofka isagaa doorto, soo maha? By choice maaha, adaa dooranaya, soo maha? Anu private sector ka shaqayn jir, anaa ka imid oo kan doortay. In dadka inaa u shaqaysid waay muhiimadda inaa fahamto. Haddaa rabti iskaa inaa u shaqaysatid, waa shaqaysan karta, laakiin kulligeen dowladda haddana wada shaqaynayna, laakiin dabeecadaha kala duwan. Markaa xafiis dadka ka dhexeeya joogtid, markaa keliyaa tahay iyo markaa shirkad joogtid, saddexda farqigaa u dhexeeya. Shirkadda ruuxadeeda u shaqaynaysa waa wax dad wadaagaan, sooma? Waxay ka yar tahay wixii dadku wada wadaagay dhan, laakiin iyadu naftirkeeda waxay leedahay faham ka duwan markaa keligaa dukaankaaga aad gadanayso, saacaddaa rabtidna aa xiranaysa. Farqiga u dhexeeya waa arma. Marka waxaan boorinayaa qorshayaasheennu inay qayb ka ahaadaan dhinaca horumarinta bay wasaaraddan u xil saaran tahay. Waxay soo bandhigayso waa qorshaha horumarinta ee dalka, laakiin dowladdu mar dhowna waxay soo bandhigi doontaa aragtida qorshe. Kuma ma odhan doono, laakiin qorshaha horumarin ma dheheno, laakiin waxaan odhan doonaa strategic planka dowladdu ay ka leedahay siday bulshada u horumarin lahayd, siday dowladnimada iyo governanceska u horumarin lahayd, siday u horumarin lahayd xataa aragtida siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya ay ka leedahay, oo ugu horeyso in federalismku uu noqdo arrin muhim ah. Labo, inay noqoto dalka siyaasaddiisa marka la dhisaayo inay base u ahaato waxaa la yidhahda bottom up approach, in hoos laga dhiso oo mid aan warhayn intuu taladii sare fadhiisto wixii dadkan soo dhisteen uusan dudumin. Cilladaha hadda dowladda dhexe ka soo baxaya waxa weeye qof baa wuxuu ku baraat fiiri nin hadda la dhaho, haddii la dhaho nin jaamacad ka soo baxay hadda qof qal ka warrama, soo khatar gelin maayo qofkaas oo aanan practice qaadanba, theory keliya ah. Dowladda Soomaaliya hadda in la iska yimaado aada u sahlanaatay. Qof aan weligiis public office soo marin ayaa madaxii u sarreeya noqon kara. Markuu noqdo, waktiga ka qaadanaysaa inuu fahmo habka dowladnimadu u shaqaynayso. Marka waxaa laga yaabaa qorshayaashii uu hay-adii u shaqayn jiray intuu kala yimaado. Hadda tubahan la sheegayo o kaleeto waa sectors development plan. Hay-aduhu waxaasay leeyihiin, laakiin dalalku waxaas ma lahaan karaan. Is a different, yeah, is a different. Runtii hay-adaa ka timid waxaa ku arki jirta wixii aa soo minguurisa, waxaa la imaanaysaa ummad dhanoo khatarteeda leh, ya. Marka runtii waxaan u baahannahay dee xaqa lagama xishoodaa la yidhi, soo maa horta? Ya is waa kala xishoonaynaa. Macnaheeda maaha inaan cid mucaaradeen sida dadka hadda u fahmo, laakiin wixii xaqa waa la sheegaya, xaqiiqada saas weeye. Qofka xaqa loo sheegan inuu qaataa la rabaa, muhiimaddu waa intaas. Shaksiyan ani waan ogolahay wax kasta oo dhaliil ah oo loo sii jeedo anay anfacaysa. U arki maayo ceebayn, uma arkayo. Sidaa marar badan sheegay, dhaliisha qofka wax garanaya isagii anfacda. Marka waxaan rajaynayaa, dabcan ku talagalkaygu ma ahayn inaan speech intaan la eg jeediyo, laakiin uu iila yaro fogaaday oo waxaan is arkay fursadda ka faa'iidayso. Dhallinyarada yaryar ee elementaryga ku jirta role bay leeyihiin, ilaa iyo qofka weyn ee mararka qaarkood yidhaahda ee iska dhiga inuu yahay howlgab, laakiin qofku ilaa iyo saacadda ugu dambaysa waa in uu la yimaadaa passion ah inuu dadkiisa u shaqeeyo. Waa uga mahad celinaya Maxamed Xasan Barre, muddo dheer dalka Soomaaliya diyaar u ah inuu u shaqeeyo, welina u taagan. Dad isagoo noociisa badanna waa jiraan. Marka waxaan rajaynayaa in aan runtii noqono dad dadka u shaqeeya. Aad baan iga mahad celinayaa runtii, wasaaraddana waa ku ammaanayaa sida ay dadkan isugu keentay, uga qayb gelisay in qorshaha lala qorsheeyo, hadhowna in lala fuliyo oo ay ku kormeerto. Iyadu ma aha implementation, dabcan wasaaradaha ayaa fulin doona sida uu dowladdu u dhisan tahay, laakiin waa qofkii qorshaha keenaa kormeerka iyo la xisaabtankana laga rabaa. Iyaduna waxay isku xiriirin doontaa si kobaca dhaqaaluhu si qorshaysan u dhaco.
Dadka donorska ee wax bixin doona iyo dadka wax fulin doona iyo siday u kormeeri lahayd inay u coordinate garayso way roolkooda. Waan uga mahad celinaynaa roolka ay qaadato. Wasaaradaha kalena waxaan rajaynaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan marka qorshaha ee la qoraayo iyo diyaarintiisa. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.